Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa quraac macaan badan oo aad u sahalsan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaan idin daawasho waxaan. Soo asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubaa saddex xabo baradho waa aan soo hoolay. Waxayaan kusoo horay birta oo yaanyada ama tuunta lagu soo hooshto, birtaas ayaan kusoo hoolay, sidaas fiina fiinadaas ayaan ka dhigay. Marka saddex xabo oo baradho waaye, meeshaas ayaan ku shubanaya baaquligaaseeti. Marka baradhaha markaa soo heshid, waxayaa sameynaysaa gacmaha wax yariis ku miir si biyaha oo yacni inuu ka baxo. Marka sidaas sameeya. Soo hadda baradhahaas baaquliga ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo oo carrots waaye, karoota aan soo hoolay waaye. Kulli hal nooc ayaan usoo hoolo, arkaysiin sida baradhaha aan usoo hoolay, karootadan sidaas ayaan u hoolay. Marka intaas ayaan isku darayo. Waxyaabaha aan isku darayo waa u badsan kartiin asxaabta hadaa rabtiin. Marka aniga qiyaastii ayaan sameynaya, qiyaastii ayaan tusinaya. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa basal, hal xabo oo basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Basashana wax yariis fiina fiina ka dhig, zaaid u waaweyneynin. Marka basashaas ayaan ku darsanayaa. Soo markaa basasha aan ku daro kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan isna. Marka waxayaan ku darsanayaa zeytuunka, midka diyaarka waa oo dhalaha ku imaado, nooca midowga ah ayaan isticmaalayaa. Marka haddaa zeytuun haysid ku darso, haddaa haysanina laazim ma aha. Aniga zeytuunka waan jeclaa cuntooyinka inaan ku darsan, marka sidaas ayaan ugu daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Haddaa rabtid laba xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa haddaa wax badan sameysanaysid, laakiin haddaa qiyaastan sameysanaysid hal xabo ukun okay waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo yellow mustard, kaas caagaas ku jira ayaan ku darayaa. Marka haddaa haysatiin asxaabta ku darsada, haddaa haysanina waa iska dhaafi kartiin, laazim ma aha. Hurud ayaa laga sameeyey. Marka haddaa heli kartiin okay, haddaa heli karin laazim ma aha. Aniga waan jeclaa, sidaas ayaan ugu darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yar oo cusbo eh, cusbo qiyaastiin ku darsada. And then hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo chili flakes, basbaas gaduudka lasoo jajabiyey ayaan ku darsaday nus qaado. Haddaa basbaas jecleynin laazim maaha, basbaas waa iska dhaafi kartaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado iyo bar oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye. Marka inta qiyaas oo adiga sameysanaysid ayaa ku xiran. Haddaa wax badan sameysanaysid burka wax yariis oo badanaysa, 3 qaad iyo bar oo kale ayaa ku darsanaysaa. Laakiin haddaa qiyaaska aniga maanta aan sameynaya haddaa sameysanaysid, 2 qaad iyo bar oo bur cad ayaa ku darsanaysaa. Marka asxaabta, hadda burka cad waan ku daray. Marka waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Wax biyo ahna ma loo baahan inaad ku dartid, baradhaha biyo ayuu dhalayaa. Marka wax biyo ah ma ku darin, xataa wax yariis biyo inaad ku dartid ma loo baahan. Just baradhahaas biyo ayuu dhalayaa, burkaas ku qas, kadibna si fiican ayuu ugu qasmanayaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa, si fiican aan ugu qasaa burkaas aan ku daray. Soo asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Quraacda maanta aan ugu talagalay quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan, waa waqti badan ka qaadanaynin. Waxyaabaha aan ka sameyno waxyaaba aad u sahalsan oo guriga yaalo waaye. Marka adinkan insha Allah barowey asxaabta. Markaad waa aragteen, si fiican ayaan u qasay, wax biyo ahna ma ku darin asxaabta. Just burkaas ayaan ku daray iyo baradhaha iyo karootada, si fiican ayaan isku qasaysaa because baradhaha biyo ayuu dhalayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob, midka oo borborka ee lasoo shiiday ayaan ku daray. And then wax yariis ayaan kusii qasayaa, kadibna diyaar ayuu noqonayaa. And then waxayaan i tusinaya sida kale aan u sameynayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe asxaabta. Marka hadda diyaar waaye, kulli sidaas ayaan u qasay. Marka waxayaan aadaynaa stoofka, sida kale aan u sameynaya ayaan i tusinaya insha Allah. Soo taawada ayaan dabka saaray, wax yariis oo saliid ayaan ku shubay. Marka taawada asxaabta marka aad dubaysidna dabka inaad zaaid u gaabisid waaye, waqti ayuu qaadanaa baradhaha inuu ku bislaado. Marka hadda waxayaan sameynayaa baradhihii, karootadii iyo burkaan isku qasay ayaan ku dhex shubay meesha. And then si fiican aan ugu totoosinayaa, si fiican u firi si ay dhaqsi u bislaadaan. Marka asxaabta, dabkaad ku dubaysidna iska hubi inuu dabka zaaid u gaabisid, medium ma la rabo, dhexdhexaad ma la rabo. Marka insha Allah adinkana markaa sameysanaysiin stoofkaad ku dubaysiin iska gaabi, zaaid u gaabi, dab hoose ayaa la rabaa inaad ku dubtid because baradhaha wax yariis inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Soo haddaad dabka xoog ka dhigtid ama u dheereysid, waxayuu noqonaa dhaqsi ayuu kaa gubanaya hoos, hoosna ceeriin ayuu noqonaa baradhaha. Marka sidaas ma la rabo. Hadda dabool ayaan saaraa, waan sii dhaafaa ilaa 5 daqiiqo, dab hoose ayaan ku dubayaa. Kadib insha Allah markuu diyaar noqdo dhinaca kale ayaan ii tusinaya siduu noqonayo.
Marka asxaabta, hadda 5 daqiiqo kadib waaye, dhinaca hoos biseel ayuu noqday. Marka hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Korna waa arkaysiin siduu qaleel u noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Kor markuu sidaas qaleel noqdo, hoosna markaa arkid geesahiis, markaa aragtid oo sidaas u bislaaday, marka markaas diyaar waay. Laakiin dabka waxayaa loo baahan yahay inaad zaaid u gaabisid. Marka hadda wax yariis oo waxayaan ku kor shubayaa saliid ayaan mariyay korkiisi. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka dhinaca hore waxayaan ku dubay 5 daqiiqo, dhinaca kalena markaan gediyo haddana waxayaan sameynayaa 5 daqiiqo kale ayaan kusii dubayaa, asigoona dabkii sidii qiyaastii ayaan ku dubayaa. Marka hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan saarayo iyo sida kale aan u sameynaya ayaan i tusinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hoos siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadaa dabkaaga stoofka zaaid u dheereysid, hoos dhaqso ayuu kaa gubanaa, kor ceeriin ayuu noqonaa. Sidaas ma la rabo. Tartiib dab oo hoos ah ku dub. Kadibna hadda waxayaan kor saaraya wax yariis oo farmaajo eh. Farmaajadan isticmaalaya mozzarella cheese waaye. Marka mozzarella cheese meel walba aad ka heleysiin. So insha Allah adinkana broweya farmaajaha. Markaa sidaan korkiisa loo saaray, zaaid ayuu macaan badan yahay. Sida pizza ayaa u malaynaysaa inaa cunoosid. Marka daboolka ayaan ku celinayaa, haddana dab hoose waan sii gaabinayaa. Ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dubayaa haddana dhinaca kale. Markaaseeti markuu bislaado ay arkaysiin. So waqtiga kaa qaadanaya labada dhinac 10 daqiiqo waaye, 5 daqiiqo dhinaca, 5 daqiiqana dhinaca. Marka labada dhinacba shan shan daqiiqo ayaad ku dubaysaa, asigoo dabkiisa oo gaabsan yahay. Marka kadibna sidaan ayuu noqonayaa 5 daqiiqo kadibna. Waa aragteen asxaabta, diyaar waa, maasha Allah, siduu u dhilaal farmaajaha. Marka insha Allah asxaabta, tijaabiya adinkana, farmaajaha kor saara. Kadib ayaad arkaysiin macaankiisa, zaaid ayuu macaan badan yahay markaa farmaajo sidaan korkiisa loo saaro. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Quraacada maanta aan soo geliyo quraac aad u sahalsan waayo, aad u macaan badan. Ilmaha iskuulka aadayana u sameey kartaa, adigaa sameysan kartaa quraac ahaan. Marka insha Allah barowey adinkana asxaabteeda qaaliga. Waa aragteen siduu ugu dhalaalo farmaajaha. Caruurtana farmaajo zaaid ayay u jecel yihiin, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Markaa sidaan looga sameeyo way cunayaan because farmaajo ayuu leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u sameeyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Videogan haddaa ka heshiin insha Allah sidaan u sameeyay maanta, videogan like saar, sii share garee si walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix. Mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u jarayaa sida pizzada oo kale. Kadibna dhexdiisa ayaan ii tusinaya siduu noq. Asxaabta baradho jecel, sidaan ayaa u sameysan kartiin. Baradhaha zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka I hope insha Allah adinkan inaad ka faa'iideen videogan. I hope inaad barowey doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda sidaas ayaan u jaro. Waa aragteen dhexdiisii sida waxaa u malaynaysaa markaa cunaysid pizza inaa cunaysid. Xataa ma dhehaysid baradho ayaa laga sameeyay, just waxaa u malaynaysaa pizza inaa cunaysid. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe oo maanta quraacada aan sameeyay. Videogan haddaa ka heshiin, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar. So asxaabta, baaquligaas waxaa igu jira yaanyada macaanka waaye oo baradhaha lagu cuno, kaas ayaan ku cunayaa. Marka xabadan kii oo koow waa xabadii hore aan duubo, xabadii labaadna dabka ayuu saaran yahay. Marka xabadan inta xabadaas aan ka dubayo, xabadan ayaan sii cunaynaa. Xabada labaadna dabka ayuu saaran yahay, waan sii dubayaa. Marka xabadan intuu kuleel yahay ayaan cunaynaa. Marka asiga markuu kuleel yahay ayuu fiican yahay. Asigoo qabow markuu noqday, farmaajahan wuu qaboobaya, saas ma ku macaan badan. Markuu kuleel yahay ayuu macaan badan yahay farmaajaha, markuu kuu saaran yahay lagu cuno. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay sidaas ayaan u sameeyay. Adinkan insha Allah barowey, aad uga heli doontiin, aad ayuu macaan badan yahay. Baradhahana intaan maanta aan sameeyay laba xabo sidaan ayaa kaaga soo baxaya. Xabadii labaad dabka ayuu saaran, waa idin sheegay. Marka insha Allah videoga dhammaadkiisa ayaan ii tusinaya xabada labaadna. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Marka videogeena maanta quraacada intaan ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.